Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doona aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: maxaa kusoo kordhay kiiska ninka gabdhaha ku jarjaray magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya? Gabaar kale oo hor leh ayaa lagu dilay. Xogta arrinkan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Wasiirkii saddexaad waxa uu iska casilay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Arrintaasna waxay noqotay tusbax furtay. Xogta arrinkan ayaan barnaamijkan idinkugu baahi doona. Waxaa kale oo barnaamijkan qeyb ka noqonaya xogta diyaarad military oo ku dhacday deegaan ay maamulaan kooxda khawaariijta ee Shabaab. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii eebba uu raalli ka noqdo. Muuqaalkan sii sheergalay oo saaxiibada la wadaag, lectuna waa inoo muhiim. Magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa kiis xasaasiya oo la xiriiray nin lagu magacaabo Haashim Dhaqane Maxamed oo gabdha Soomaalida ku jarjaray xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, kaas oo ahaa wado gaari taxi, horaantiisina ka yimid magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya, halkaa uu ka mid ahaa ciidamada Liyu Booliska. Waxa uu halkaa ku dilay gabarh u dhaxaysay ama uu qabay. Intaa kadib isaga oo baxsad ah ayuu soo galay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxa uuna ka bilaabay inuu halkaa ku maato oo sharci Kenyatia uu qaato kana shaqaysta halkaasi. Dhacdadan ayaa waxay noqotay mid si aada loo hadalhayo. Ciidamadu gacanta ayay kusoo dhigeen maalmo ka hor, waayna soo bandhigeen. Maxkamadda ayaa go-aan ka gaaraysa kiiska ninkan oo hadda baaritaankiisa ayaa la bilaabaya. Waxaana sidoo kale isoo taraya xogaha kale ee tilmaamaya in magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ay ka bilowdeen falal lamid ah kii Soomaalida ay isku geysanaysay. Nin madooba ayaa u gacan qaaday gabdho Soomaali ah isaga oo garaacaya oo buris iyo baangad la dhacaya ayaa muuqaal laga duubay. Arrintana baaritaan deg deg ah ayay ku bilaabeen hay-adaha amniga ee dowladda Kenya, sida aad ku daawanaysaan warbixintan idinku soo fool leh.
Waa hagaag daawadayaal, saaad la socotaan, dhowaan Isli waxaa ka dhacday dhacdo argagax leh kadib markii muuqaal ay duubtay kamarada CCTV-ga laga arkay gabar Soomaaliyeed oo nin madow ah oo si xun u jirdilayo, isla markaana uu buris madaxa kala dhacayo. Haddaba dhacdii warbaahinta dalkan Kenya si weyn bay u qabsatay. Waxaa soo farageliyey ciidamada booliiska oo bilaabay baaritaan ku aadan qaabka dhacdaas ay u dhacday. Haddaba daqiiqado ka hor, waaxda dembi baarista dalkan Kenya ee DCI ayaa cadaysay oo ku dhawaaqday in ninkii dhacdadaas geystay iyo gabadhii madowga ahayd ee falkan shirqoolka ah ay isla abaabuleen ee guriga ka shaqaynaysay inay asal ahaan kasoo jeedaan wadanka Uganda. Muuqaalkan wuxuu soo baxay maalinkii Jimcada ahayd, waxaana duubtay kamarada CCTV-ga. Dhammaan dadka ku nool xaafadda Islii aaday uga argagaxeen. Waxaa muuqaalka laga arkayaa nin madow ah oo gacanta ku sita buris, isla markaana inta albaabka kasoo galo gabar Soomaaliya jirdil ku bilaabaya. Gabadhaas da-deeda waxaa lagu sheegay inay ahayd 20 sano, waxa uuna ku jirdilayaa gurigii ay deganeyd. Haddaba waxaa isweydiinaysaa qaabkay dhacdan u dhacday. Haweeneyda guriga ka shaqaynaysay oo kasoo jeeda wadanka Uganda ayaa shirqoolkan halista badan diyaarisay. Waxay u wacatay nin madow ah, waxayna ka furtay albaabka. Markuu guriga soo galay oo albaabkii hoosta ay ka xireen ayaa wuxuu jirdil ku bilaabay gabadhii Soomaaliga ahayd ee guriga joogtay, iyadoo ujeedka u weyn ee brograamkan ay ka lahaayeen ay ahayd in ay dhacaan hantida guriga taalla. Dhacdan waxay ka dhacday dabaq ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan halka loo yaqaano Ushirika. Waaxda dambi baarista ee dalkan Kenya waxay leedahay labada qof ee dhacdada ka dambeeyey ee ahaa ninka madowga ah ee shirqoolka sameeyey iyo gabadha shaqaalaha ah ee guriga ka shaqeynaysay, labaduba waxay kasoo jeedaan wadanka Uganda. Kadib markii ninka madowga ah uu jir dilay oo weliba si xun u jir dilay gabadhii Soomaaliga ahayd, waxay bilaabeen in guriga ay baartaan, isla markaana wixii lacaga ee taalay iyo hanti ay bililiqaystaan. Booliisku waxay leeyihiin waxyaabaha guriga laga qaatay waxaa ka mid ah alaab qaaliya, dahab guriga yaalla ayay qaateen, sidoo kale lacag kaasha oo doolar iyo Kenyaan isugu jiray oo qoyska meel u taalla bay qaateen. Waxaa sidoo kale ay qaateen afar laabtoob oo qoyska u lahaa. Xogtaasoo dhan waxaa ogeyd iyo hantidan iyo lacagtan meesha ay taallo oo dhan waxaa ogeyd gabadha madowga ah ee guriga ka shaqaynaysay. Iyada ayaa mishin ka diyaarsay oo ka dambeysay. Ujeedkooduna waxay ahaayeen ay kusoo heshiiyeen in lacagtaas ay dhacaan kadib markii gabadha ay jirdilaan. Gabadha Soomaaliyeed ee dhaawaca loo geystay waxay warbaahintu leeyihiin waxay kasoo daadiyeen ilkaha, sidoo kaleeta gacanta waxaa ka gaaray dhaawac culus, madaxa sidoo kale dhaawac baa ka gaaray, lugaha hoose iyana dhaawac baa ka gaaray. Hadda xaaladeeda ayaa lala tacaalayaa.
Oo waxay ku jirtaa isbitaalka, iyadoo xaaladeeda lagu sheegay in xoogaa ay yar culus tahay, sida warbaahinta wadankan Kenya ay qorayso. Baaritaan dheer oo booliisku ay sameeyeen waxay ku guuleysteen in gacanta ay kusoo dhigaan ninkii gabadha jir dilay iyo sidoo kale haweeneydii shirqoolka diyaarisay, oo labaduba hadda gacanta booliiska ayay ku jiraan. Dhacdo kale iyadana caawa ka dhacday xaafad ka tirsan magaalada Gaarisa. Gabar Soomaaliya ayaa iyana halkaas lagu jirdilay. Madaxa ayaa baangad lagala dhacay, waxaana laga qaatay telefoonkii ay wadatay, sida warbaahinta wadankan ay qorayso. Waad ogeydeen, waxaa kasii horeysay dhacdadii lagu dilay saddexda gabdhood ee Soomaalida ee isku qoyska ah ee iyana ka dhacday xaafadda Islii. Dhacdooyinka la xiriira dilka dumarka wadanka aaday ugu badan yihiin. 3dii bilood ee ugu dambeysay waxaa la diiwaan geliyey in wadanka Kenya lagu dilay in ka badan 97 dumara. Lamana oga sababta ka dambeysa beegsiga ka dhanka ah dumarka ee wadankan Kenya aada uga soo badanaya. Soomaalida ku nool xaafadda Islii waayadan waxaad moodaa in cabsidu ay aada u badan tahay, dadku ay kala shakiyeen, islamarkaana cabsi badan ay jirto. Haddaba haddii aad tahay Soomaaliya islamarkaana aad ku nooshahay wadankan Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi iyo guud ahaan dalkaba, waxaa muhiima inaad taxadarto, islamarkaana meel walbo aad aadayso ay familkaada ka warqabaan oo aad ammaankaada ilaaliso. Aad iyo aad ay umahadsantihiin. Fadlan muuqaalka like saar, sidoo kale aragtidaada igu soo qor qaybta commentiga. Mahadsanid.
Daawadayaal, sida aad aragtaanba, magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, waxay noqotay meel si gaara loogu beegsanayo ama loogu ugaarsanayo gabdhaha Soomaaliyeed. Aragtida qeybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya, Xildhibaan Saadaam Maxamuud Cabdi, ayaa noqday wasiirkii saddexaad ee iska casilay xilka xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre muddo maalmo ah. Iscasilaada wasiirada ayaa salka ku haysa khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo maamulka Jubbaland. Xildhibaan Saadaam ayaa kasoo jeeda Puntland, waxaana uu ku eedeeyey xukuumaddii uu ka tirsanaa in ay baalmartay dastuurkii dalka, siyaasadeysay mashaariicdii Puntland, burburisay nidaamka federaalka, codadna ka ama colaadna ka abuureysa deegaanada maamulka Jubbaland. Xildhibaan Saadaam ayaa kamid ah xildhibaanadii dhowaan ogolaaday casuumaadii Puntland uga timid, kadibna soo saaray baaqa ay ku taageerayaan mowqifka Puntland ee ku aadan markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxauna wasiirka keliya uu ka mid ahaa dhowr iyo tobankii xildhibaan ee Garoowe ka degay dhammaadkii bishii hore. Wasiirka ayaa bayaanka uu soo saaray ku yidhi: Kow, markii aan arkay horumarka iyo howlihii qaran in looga mashquulay kala dhantaalidda iyo dhaawicidda midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Labo, markii aan arkay in shaqadii xukuumadda kusoo aroortay danaysi iyo damac gaar ah. Markii aan arkay in xukuumaddu ay shaqo ka dhigatay abuuridda colaad sokeeye. Markii aan arkay in la siyaasadeeyey mashaariicdii Puntland. Markii aan xaqiiqsaday in xukuumaddu ka shaqeynayso burburinta nidaamka lagu heshiiyey. Markii aan arkay in xukuumaddu ay baalmartay dastuurka. Markii aan arkay ma ay ii caddaatay in xukuumaddu ay ku howlan tahay burburinta Puntland iyo Jubbaland. Haddaba waxaan go'aansaday in aan iska casilo xilkii aan hayay, ayuu yidhi. Daawade, arrintan maxay ka dhigan tahay? Aragtida qeybta hoose ee commentiga inagula wadaag. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaano Allah.